أصلي وأسلم على نبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeennii labaad, kitaabkii Tuxfat Alatfaal fi cilmi tajwiid, waxaan ka bilaabinaa beytka 13aad. Wuxuu sheekhu yihi: والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. Waxaan soo wadnay baabkii axkaamu nuun saakinati watanwiin, nuun sukuunsan iyo tanwiin haddii xuruuftii xuruufulhijaayi ay ka daba dhacaan, imse xukun baa kasoo imse xukun baa ay yeelanayaan. Waxaan soo dhiganay laba xukun. Xaggan wuxuu ka bilaabaya sheekhu xukunkii saddexaad. Wathaalithu, xukunka saddexaad, aliqlaabu waa in la bedelo nuunkii sukuunsanaaye tanwiintii miiman miim loo bedelo, cinda albaa'i, ba agteed, yacni haddii ba ay ka dambayso, bigunnatin maca gunnatin, iyadoo gunnana loo sameynayo, maca alikhfaa'i, miimkana lagu ikhfeynayo ba. Xukunka saddexaad waxa weeyaan in nuunkii sukuunsanaa iyo tanwiintii la bedelo. Oo sidaynu shalay soo sheegnay, axkaamtan waxay ku dul dhacayaan waa nuuntii iyo tanwiinta, nuunta sukuunsan iyo tanwiinta. Haddaba nuunkii sukuunsanaa iyo tanwiintii haddii ay ba ka dambayso, waa xaraf waaxid, waa ba oo keliya. Haddii ay ba ka dambayso, nuunkii iyo tanwiintii waxaa laga dhigayaa miim, meeshoodii miim baa la keenaya. Tusaale ahaan, gunana waa loo sameynaya, gunihiina waa la jiidaya. Tusaale haddaynu bixino, anbihum, anbihum waa anbi, waa nuun sukuunsan, waxaa ka dambaysa nuuntii ba, nuunkaa miimun ka dhig, am am, gunahana sii jiid, ambi ambi. Haddii lagu weydiiyo nuunkan maxaad miim uga dhigtay, waxaad ku odhanaysaa nuunku wuu sukuunsan yaho, ba baa ka dambaysa. Haddii nuunka sukuunsan ay ba ka dambaysana, nuunka xukunka ku dhacaa waa in miim laga dhigo. Ka xukunkaa in miim laga dhigo waa dhawaq ahaan, laakiin qoraal ahaan kitaabka nuunku siduun buu yaala, miimka waxoogaa miim gaaban baa dul yaala, laakiin dhawaq ahaan nuunkii meesha toos uga baxaya, miim baa laga dhigaya. Sababtu waa maxay? Baabaa ka dambaysa. Wathaalithu, xukunka labaad, aliqlaabu waa in la bedelo nuuntii sukunsan iyo tanwiintii miiman miim loo qalbiyo, loo bedelo, xilma cinda albaa'i, ba agteeda hadday dhacaan ay ba ka dambayso, bigunnatin maca gunnatin, iyadoo gunnana loo sameynayo, gunaha lasii shiidayo, maca alikhfaa'i, miimkiina lagu qarinayo ba'di, oo miimka la muujin maayo, ambi la odhan maayo, waa lagu ikhfeynaya ba'do, ambi ambi, saasaa la odhan doona. Waalraabicu alikhfaau cinda. Haddaba iqlaabkuna luqatan waa taxwiilu shay can wajhihi, istilaaxana waxaa la idhaha jaclu xarfin makaana aakhar, xaraf in meel la yeelo, xaraf kale, xaraf meel inta laga qaado mid kale meeshiisa la keeno, istilaaxana la idhaha jaclu xarfin makaana aakhar. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنته. Beytkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa xukunkii ugu dambeeyey, xukunkii afraad. Xuruuftii xuruufulhijaa 28-ka ahaa, lix waxa qaatay idhaarkii waa qaatay, lix kalena maxaa qaatay? Idqaamkii waa qaatay. Ba xabad keliyana yaa qaatay? Iqlaabkii. Isku geeya, lix lix u gee, 12, xabadaan 13, 28-kii maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? 15 baa soo hadhay, soo maa? Axkaamtina maxaa soo hadhay? Hal xukun. Sheekhu hadda wuxuu yihi: والرابع, xukunka afraad ee ugu dambeeya, alikhfaau waa ikhfi, in nuuntii sukuunsan iyo tanwiintii la ikhfeeyo, la qariyo, xilma cinda alfaadili, inta soo hadhay agteeda xuruufta, cinda alfaadili, inta soo hadhay agteeda, min alxuruufi, xaal ay xuruuf ka ahaaday, yacni xuruufulhijaayi intii soo hadhay waa 15-kii soo hadhay. Mid ka mid yahay hadduu nuun sukuunsan iyo tanwiin ka daba dhaco, nuunkii iyo tanwiintii waa la ikhfeynaya, oo sidii idqaamkana meesha loogama bixinayo, sidii idhaarkana looma muujinayo. Ikhfuhu wuxuu u dhexeeyaa idhaarkii iyo idqaamkii. Sidii idhaarkana looma muujinayo, minha lama odhanayo, sidii idqaamkana meesha loogama bixinayo ee waa la ikhfeynaya. Waa xaalo labada udhexaysa, waa xaalatun bayna alidhaari walidqaam. والرابع, xukunka afraad, alikhfaau waa in la ikhfeeyo nuuntii tanwiintii cinda alfaadili, inta soo hadhay agteeda, min alxuruufi, xaal ay xuruuf ka ahaadeen xuruufta intii soo hadhay waa 15. Waajibun lilfaadili hada alikhfaau, ikhfaahaasina waajibun waa waajib, lilfaadili cala shakhsi alfaadili, shakhsiga wanaagsan waa ku waajib inuu ikhfaaha la yimaado, fii khamsatin, shan dhexdeed in lagu ikhfeeyo nuuntii tanwiintii, min bacdi cashrin, shantaasoo 10 ka dambaysa, yacni waa 15 xaraf uu jeedaa uuna. Ramsuhaa ishaaratu hadihi alxuruuf, xuruufta waxaa lagu ishaaraa Fii kilmi hada albeyti, fii awaa'ili kilmi hada albeyti. Beytkan waa beytka soo socda ujeedaa sheekh. Beytkani kelmadihiisa awaaishiisa ayaa lagu kulmi, qad damantuha ayaa qad jamactuha ku kulmi. Wuxuu sheekhu yihi waa 15 xaraf baa lagu idqaamaya. 15-ka xarafna waxaa ramsigooga iyo tilmaantoodu waxaa ku kulmiyey beytka soo socda kalimaadkiisa awaaisha. Beytku waa kan: sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac daalima. Beytkaa sheekhu xagaa uu ku sheegay kelmad wal oo beytkaa ka mida xarafka koowaad baa xarafka ikhfaa. Iminka sif soo kelmad maaha, sif ikhfihii waa aaway? Waa saadka. Daa waa kelmad, ikhfihi aaway? Waa daalka. Thanaana ikhfihi aaway sheekh? Waa thaada. Kam waa kaafka. Jaada waa jiimka. Shaksun waa shin. Saa unu sii wad kelmadaha beytkaa ku sugan, kelmad walba xarafka koowaad waa xuruufta ikhfaa. Ka 15-ka xaraf ayaa xuruufu ikhfaa la idhaa. Haddii 15-ka mid ka mid oo nuunkii tanwiintii ka dambeeyo, waa la ikhfaynayaa, gunana waa la imanaya. Tusaale ahaan ansaduukum, ansadu waxay ahayd ansaduukum, waa nuun sukuunsan, saad baa ka dambeeya. Xukunka nuunkaasi waa maxay? Waa in la ikhfeeyo. Waayo saadku ma wuxuu ka mid yahay xuruufu idhaar? Muu ka mid yahay? Ma min xuruufi idqaam ba? Min xuruufi liqlaab ba? May, waa min xuruufi ikhfaa. Haddaba nuunkii waa in la ikhfeeyo, gunahana lahay. Ansaduukum. Xuruuftaa qofku in xuruuf lidhaar intay yihiin iyo waxay yihiin, xuruuf lidqaam intay yihiin iyo waxay yihiin, waxyaalaha inuu qofku si fiican u keeno waxay ku xidhan tahay inuu kitaabka xafido. Haddaad kitaabka xafidsanayn xuruuf lidhaar lixii ma xafidsanin de: hamzun faaun uma caynu xaau muhmalataani uma haynu khaaw, lixdii waa kuwa. Haddaad xafidsanayn ma xasuusanaysid. Haddaad imika beydkan xuruuf xasuusanayn ikhfaa ama aanad beydkan qaybsanayn, xuruuftii ikhfaa ma xasuusanaysid. Kitaabka in la qaybaa ay ku xidhan tahay. Allahu mustacaan, in si fiican loo xasuusto. Baabka xaggaasnu kaga baxaynaa, naga weliba aad usoo khulaasay. Baabka ku xiga waa xukmu nuuni walmiimi mushadadatin. Nuun iyo miim shadan, nuun shadan iyo miim shadan axkaamtay leeyihiin buu sheekh baabka kaga sheekeynay. Wuxuu sheekhu yihi: waqunna gunnee, miiman miim gunnee, uma nuunan nuun gunnee, nuunkaa iyo miimkaasoo shudidaa la shadshaday. Wasami u bixi kullan mid waloo nuunka iyo miimka ah xarfa gunnatin, gunna xarafkii u bixi, xarfu gunnahaasoo badaa dahra muuqday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay miimka shadan iyo nuunka shadan gunnee, khalaas, waaba intaa. Nuun shadan iyo miim shadan gunnee. Waxaa isweydiinaysaa in gunnuhu waa maxay? Gunnuhu waa sawtun yakhruju min alkhayshuumi, waa cod ka soo baxa khayshuum. Khayshuum waxaa la idhaha sanka gudihiisa, sanka ilaahayna sii qaybta daakhilka gudaha xagga ugu fog ayaa khayshuum la idhaha. Waa cod ka soo baxa khayshuumka ka soo baxa. Codkaa khayshuumka ka soo baxa waxaa iska leh nuun iyo miim oo keliya gunnaha iskale. Luqada ama qur-aanka xarafka lama guneeyaba. Keliya haddii sifatulgunna aad maqasho, maxaa keliya loo sameynayaa? Waa nuun iyo miim. Sifadaa xaraf kale kuma tilmaamna. Gunuhu waa kaa, waana sifo laazimo nuunka iyo miimka aan xaaladna ka hadhin. Nuunka iyo miimka xaaladda doonaha ku sugnaadaan, ama ha shadnaadaan, ama ha sukuunsanaadaan, ama ha fatxaysnaadaan bilaashad ha noqdaan, ama ha damaysnaadaan, ama kasra ha wataan, xaalad wal oo nuunka iyo miimku ay ku sugan yihiin gunuhu la socdaa. Laakiin sheekhu xaggan muxuu ku khaas yeelay? Xaaladday shada yihiin. Muxuu ugu khaas yeelay sheekhu? Waa xaaladda gunuhu ugu badan yahay. Nuunka iyo miimka xaalad walba waa la shadaa, laakiin muxuu xaaladda gunaha sheekhu ugu khaas yeelay? Waa xaaladda gunuhu ugu badan yahay, gunaha aada loo haynaya. Tusaale ahaan bal nuun shadan balay: ina aladiina aamanuu, miim shadan, wa ama xaaladda ay shadan yihiin gunihii baa kusii badan. Xaalaadka kale gunuhu la socdaa. Nuun sukuunsan oo aan shadnayn, ancamta, ancamta, nuun kaloo la ikhfeenaya bale an gunuhu la socda. Muxuu xaaladdan si gooniya ugu sheegay? Waa xaaladdu gunuhu ugu badan yahay. Laakiin waxaad odhanaysaa gunuhu waa sifo aan nuunka iyo miimka xaaladna ka hadhin. Xaaladeebay ugu badan yahay gunuhu nuunka iyo miimka? Xaaladday shadan yihiin, khalaas. Waqunna miiman miim gunnee, uma nuunan nuun gunnee shudida la shadshaday. Wasami u bixi kullan mid waloo nuunkii miimka ka midana xarfa gunnatin, gunna xarafkii u bixi, xarfu gunahaasoo badaa dahra muuqday. Wuxuu sheekhu yidhi xaggan wuxuu ka bilaabaya haddana axkaam miim saakin wa tanwiin. Gunaha intee la jiidaa? Yacni gunuhu zaman ma leeyahay? Waxyaalo badan baynu ka kaaftoomina ay muhim tahay la sheego, lakin taasuna aan ka soo qaadana.
Qunaha zamankiisa iyo waqtigiisu waa intee? Qunuhu waqti male, yani suu muduud imika miqdaar male. Tusaale mutasilka intaasaa la madaa ilaa shan xarako, afar xarako, laasimka ilaa lix xarakaa la jiidaa. Tusaale ma idhaa qunaha isagu in xarako lagu qaydo, la idhaa xarakatayn baa lagu niinayaa nuunkii miimka, waa khalad. Kutubta mutaakhiriinta ama culimadan dambe mutaakhiriintunbaa kutubtooda ku sheegsheegay, laakiin wixii culimadii mutaqadimiinta ee fannigan laguma hayo, kutubtooda in laguma hayo in qunaha zaman lagu qaydo oo la idhaa intaasaa lagu niinaya xarakatayn keliya. Qunaha inta la quneynayo waxay u khuduucaysaa talaqiga sheekhaad kala kulmayso un weeyaan. Sheekhaad kala kulmayso aaduhun bay ku xidhan tahay. Kaa inta badan waa shay u noqonaysa oo talaqi iyo qofku sheekhu mashaayikhda inuu ka qaato oo uu mashaaikhdii de afkooda kala kulmo ayay ku fiican tahay. Laakiin ma aha in zaman lagu qaydo, waa shay dambeeyo xaaditha oo aan kutubtii culamada mutaqadimiinta ku sugnayn. Sidoo kale waxay isku bedbedelaysaa hadhow qofku tilaawadiisa muu dedejinayaa, muu jiijiidayaa, mama tilaawo dhaxabaa, kulba tilaawadii buu qunihiis la bedbedelaya. Tusaale haddaa imika dedejinta taraawiix baad tukanaysaa, inaad dedejisaa doonaysaa, dee qunihii baad soo gaagaabin, meena waad jiijiidaysaa, qiraa'adaada waa taxqiiq, qunihii waad sii jiijiidi. Marka wax xitaa isla bedbedelaya surcatu lqiraa'a. Axkaam miim saakina, miimka sukuunsan axkaamtiisa. Waxaynu ka soo baxnay nuun sukuunsan iyo tanwiin. Haddii xuruuftii hiji 28kii xaraf, haddii nuun sukuunsan xaggaa yaala ama tanwiintii saddexdii noocee tanwiinta haddii ay ka daba dhacaan xuruuful hijaa'i 28kii mid ka mid a, wixii axkaam ay yeelanayeen suu kamaynu soo bixin. Xaggana waxaa laga sheekeynaya wax kale maaha. Xaggii nuunka sukuunsanaan maxaan ka dhigaynaa? Miim sukuunsan. Miim sukuunsan haddii xuruuful hijaa'i 28kii ay ka daba dhacaan, isaguna muxuu axkaam yeelanaya? Waa intaas. Sheekhu wuxuu yihi: walmiimu miimka in taskun haddii la sukuuniyo, ama in taskun miimka hadduu sukuunsanaado, tajiiu miimkii sukuunsanaa wuu imanaysaa qabla alhijaa'i, xuruufulhijaa, xuruuftii xuruufulhijaa qabligii iyo hortii buu imanayaa miimkii sukuunsanaa. Laa alifin, alif may, alif may, aliftaasoo layinatin jilicsan, lidilxijaa lisaaxibi alxija walcaql. Axkaamuha axkaamta miimta sukuunsani halaaatun waa saddex. Liman mid buuna axkaamtaasi ay u sugnaatay dabada xifdiyey oo qaybay. Ikhfaaun waa ikhfaa, idqaamun iyo idqaam, wa idhaarun iyo idhaar faqad oo keliya. Sheekh wuxuu ku yiri miim sukuunsan xuruuful hijaayi oo dhambaba inay ka daba dhacaan waa mumkin oo waa suuragal. Alif iyada may, alifta madiyada iyadu mumkin maaha inay ka daba dhacdo miim sukuunsan. Waayo, sababtu waa maxay? Mata aliftu nuunka sukuunsan may ka daba dhacaysa? Nuun sukuunsan alif madiye may ka daba dhacaysa? May. Maxaynu u diidnay? Sababtu maxay ahayd? Ya labadu way sukuunsan yihiin, soo maaha? Aliftu weligeedba waa saakin, walaa yakuunu maa qablahaa ilaa maftuuxa, qabligeedna fatxu bay noqotaa aliftu weligeedba. Saa awgeed nuun sukuunsan kamay daba dhacay. Iminkana sheekh wuxuu ku leeyihiin miim sukuunsanna waa suuragal in xuruuftii hijo oo dhan ay ka daba dhacaan, laakiin alifta may, alifta laakiin may. Nuunka sukuunsan sheekhu kumuu caddaynayna alif ka daba dhacay, waa la iska fahmay. Xaggana waa la iska fahmi lahaa une nooca maa sheekhu beydkana uu ku buuxsanayaa, uuna dee nooca maa qofkan wuxuu doonaya in maskaxdiisana lasoo jeediyo. Marka aliftii madiyadu miim sukuunsan kama daba dhacayso, waayo aliftu weligeed bay sukuunsan tahay, maa qablahana weligii waa maftuux. Daba wixii ku horeeyana maanta fatxa maayo, waa miim sukuunsan dabe. Kadib buu sheekhu wuxuu ku yihi axkaamuha, axkaamta miimta sukuunsan haddaba waa saddex xukumay leedahay: ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar. Axkaamtii nuunta sukuunsanayd maxaa ula socday? Ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar. Maxaa ula socday? Maa asraca maa nasiitu. Waxaanu ka bilownay muxuu ahay imika? Iqlaabkii waa ula socday, soo maa sheekh? Ha, laakiin miimka sukuunsan isagu iqlaab ma laha. Wuxuu leeyihiin ikhfaa, idqaam iyo idhaarun faqad oo keliya oo keliya. Sheekhu wuxuu ku bixinayaa iqlaabkiiba, iqlaab isagu male. Falawalu, xukunka koowaad haddaba, alikhfaau waa miimkii sukuunsanaa in la ikhfeeyo. Axkaamtuna maanta miimkay ku duldhacayaan. Waa miimkii sukuunsanaa in la ikhfeeyo cinda albaayi, ba agteed. Haddii miim sukuunsan ay ba ka dambayso, miimkii sukuunsanaa ikhfee. Wasamihii u bixi ikhfahaana ashafwiya, ikhfihii shafawiga u bixi, lilquraa'i, cinda alquraa'i, culimada qur'aanka agtooda. Haddii miim sukuunsan sheekhow ay ba ka dambayso, Miimkii sukuunsanaa ikhfee, gunnana la kaalay. Tusaalahaynu bixino: yactasim billah, waman yactasim billah, yactasim billah, yactasim. Miim sukuunsan ma haynaa? Waa sax. Waxaynu doonaynaa inaynu xukunka miimkaa sukuunsan ogaano. Xageenu eegaynaa? Waxaa ka dambeeya, soo maaha? Maxaa ka dambeeya miimkii sukuunsanaa? Ba. Miimka xukunka miimkaa sukuunsan muxuu noqonayaa? Alikhfaa. Waadix, soo maa, sheekh? Gunahana waa lasii haynaya. Yactasim billah. Maxaa khalada? Inaad iska muujisaa, tidhaa yactasim billaahi, yactasim billaahi. May baad odhanaysa, may, miimka ha muujine, ikhfee oo ba'da ku ikhfee, waayo ba'da ka dambaysa. Yactasim billaahi. Xagga waxay ku kala duwan yihiin nuunkii sukuunsanaa. Nuunka sukuunsan haddii ba ka dambayso, xukunkeedu muxuu noqonaya? Iqlaab. Laakiin miim sukuunsan haddii ba ay ka dambayso, xukunka miimka muxuu noqonayaa? Ikhfaa. Waa inaanad isku khaldin hadhow. Wasamihi u bixi ikhfaana, ikhfahaana ashafwiya, ikhfihii shafawiga u bixi. Wuxuu sheekhu ku kala duwayaa ikhfihii aan kusoo dhaafnay baabkii ayuu kaga duwayaa sheekh. Marka ikhfahan axkaam miim saakin isaga waxa la idhaha alikhfaau shafwiyu, waa ikhfihii dabnaha, oo miimka sukuunsan iyo ba'duba xagay ka soo baxaan? Labaduba dabnahay ka soo baxaan. Oo kii jizada gulaa lishafatayni waawu baa'un miimu, miim sukuunsan iyo ba labaduba dabnahay ka soo baxayaan. Kaasaa awgeed baa loogu bixiyey alikhfaau shafwiyu. Wasamihi u bixi ashafwiya, ikhfihii shafawiga u bixi, lilquraa'i, cinda alquraa'i, culamada qur'aanka agtooda. Wathaani, xukunka labaad, idqaamu, waa miimkii sukuunsanaa ila idqaamu bimilihaa, mid isaga la mid oo kale lagu dhex idqaamo, miligaasoo ataa imid. Wasami u bixi idqaaman sagiiran, idqaam sagiira u bixi, yaa fata, wiilow. Xukunkii labaada miimka sukuunsan ayuu sheekh waxaan ka bilaabay. Xukunka labaada miimka sukuunsan waxa weeyaan in la idqaamo xilima haddii miim kale uu ka dambeeyo. Miimkii sukuunsanaa hadduu miim kale ka dambeeyo, isagu de aan sukuunsanayn dabcan oo mutaxarika, hadduu ka dambeeyo miimkaa sukuunsan ee koobaad, waxaa la dhex gelinayaa miimkii ka dambeeyey. Maxaa soo baxaya? Hal miimo, hal miimo hee shadan. Sideedaba haddii xaraf ka dambeeya la dhex geliyo, lagu dhex idqaamo, maxaa soo baxa? Hal xarafoo shadan. Wathaani, xukunka labaad, idqaamu, waa miimkii sukuunsanaa in la idqaamo, bimilihaa, fii milihaa, mid isaga la mid oo kale lagu dhex idqaamo, la dhex geliyo. Kalamidi waa maxay? Waa miim kale hadduu ka dambeeyo, miligaasoo ataa imid. Wasami u bixi idqaaman sagiiran u bixi, yaa fata bila. Tusaalahan tusaaleyn: khalaqa lakum ma huwa aladii khalaqa lakum ma, lakum ma, lakum ma. Miim sukuunsan ma haynaa? Lakum waa sax. Waxaynu doonaynaa xukunka miimkaa sukuunsan inaan ogaano. Waxaynu eegaynaa waxaa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Miim kale. Maxaynu samaynaa xukunka miimkaa sukuunsan waa maxay? Waa maxay, sheekh? Alidqaam, in la idqaamo oo miimka kale lagu idqaamo. Maxaa soo baxaya? Hal miimoo shadan. Lakum ma, lakum ma. Maxaa khalada? Inaad iska muujiso oo tidhaa khalaqa lakum ma, lakum ma, saa u kala goyso aad muujiso. Wathaalithu, xukunka saddexaad, alidhaaru. Haddaba intayna xukunkaa saddexaad sheegin, xuruuftii hijaa maxaa tegey? Laba keliya, ba iyo miim. Maxaa soo hadhay? 26 baa soo hadhay. Axkaamtii saddexdii miimka sukunsanaana mise xukun baa tegey? Laba xukun. Maxaa soo hadhay? Hal xukun baa soo hadhay. Wathaalithu, haddaba xukunka saddexaad, alidhaaru, waa miimkii sukunsanaa in la muujiyo xilma fi lbaqiyati, inta soo hadhay, xuruufta soo hadhay dhexdeeda oo lagu dhex muujiyo, min axrufin, intaa soo hadhay xuruuf ka ahaatay. Wasamihaa u bixi shafiya, shafiya u bixi. Xuruufta 26kii soo hadhoo dhan haddii miimkii sukuunsanaa ay ka dambeeyaan, miimkii sukuunsanaa maxaa lagu sameynayaa? Waa la muujinayaa. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Alidhaar. Axkaam miim saakina ma la fahmi, sheekh? Iska fududahay. Tusaale haddaynu bixino, ancamta, ancamta, miim sukuunsan waynu ancam. Waxaan doonaynaa xukunka miimka inaynu soo bixino. Waxaa ka dambeeya eeg. Maxaa ka dambeeya? Ta. Taadu may ka mid tahay xuruuftii ikhfaa? May. Xuruuftii ikhfuu ba unbuu ahaaye. Xuruuftii idqaamka may ka mid tahay taadu? Xuruuftii idqaamka keliya muxuu ahaa? Miim. Calaa tuul waxaad xukminaysaa in ay ka mid tahay xuruuf lidhaar. Miimkaas ka muuji, ancamta, ancamta, saas kaga dhah, ancamta. Ma la fahmi, sheekh? Tusaalahan waxyaalaha kale saa uga sii tusaale qaad. Wasamiha u bixi shafiya. Idhaarkan waxaad u bixinaysaa idhaarkii shafawiga ahaa. Maxaa meesha lagaga bixinayaa?
Idhaarkii xalqigii ee nuunka sukuunsan oo iska lahaa, kaasaa kaa idhaar xalqiyaa la idhaa, kana idhaar shafawiyaa la idhaa. Waadix somaa sheekh? Saddexdii xukuna intaas ku leeyihiin. Waxdar ka digtoonow ladaa waawin wa agteed wafaa iyo faa agteed an takhtafiya inay qarsoonaato ama inaad qariso miimkii sukuunsanaa, liqurbihaa u dhowaanshahay u dhow yahay fa'da, walitixaadi iyo midowga ay la midowday wowga, facrifii taana aqoon u yeelo. Sheekhu xaggan wuxuu ku leeyahay wax kale ma ahee, miimka sukuunsan iyo wowgu, miim sukuunsan iyo wowgu isku meel bay ka soo baxaan. Makhaarij alxuruuf sheekhu kitaabkiisa kuma sheegin, laakiin miim sukuunsan iyo wow isku meel bay ka soo baxaan. Xagee ka soo wada baxaan? Dabnaha, labadooda dabnaha ka soo baxaan. Am ma am, miimka dabnuhu ka soo, wowguna male aw wa wa, isna dabnuhu ka soo baxay, soo maa sheekh? Sidoo kale fa'duna dabintaa hoose oo labadaa fool dusha lagu qabtay ayay ka soo baxaysaa fa'duna, af af af, waa sax. Haddaba fa'daa iyo wowgaasi ma xuruuftii idhaarkii waxay ka mid yihiin? Xuruuftii idqaamkii ka mid ahaayeen may ka mid ahaayeen? Xuruuftii may ka mid ahaayeen? Allahu mustacaan, ikhfaha maxay ka mid ahaayeen? Xuruuftii idhaarka ee haddii miim sukuunsan ay ka dambeeyaan oo la muujinayo, soo maa sheekh? Miimkii sheekhu wuxuu ku leeyihin haddaba adoo miimkii si fiican u muujinaya, haddii 26kii xaraf ay ka dambeeyaan adoo si fiican u muujinaya, waxaad welibna aad usii muujisaa haddii fa iyo ay ka dambeeyaan, aad usii muuji. Sababtu waa maxay? Wowgana isku meel bay miimka ka soo baxaan, fa'dana meeshay ka soo baxayaan baa isku dhow. Marka aad usii muuji miimka, iska ilaali inaad qariso, aad usii muujin buu ku leeyahay. 26ka waa la wada muujinaya, laakiin labada aad usii muuji. Soo sababtu waa maxay? Haddii laba shay isku meel ay kasoo wada baxaan, waxaa culus in la kala muujiyo. Carabka waxaa kusoo degdegaya in mid la idqaama kusoo degdegaya. Haddii imika laba qof idhaahdaan albaabkaasaan hal mar ka wada baxayna, ka sheekee, ma si nafisa wada baxayaan? Soo isma ciriiriyaan sheekh? Is ciriiriyaan. Haddaba isku meel bay kasoo baxayaanoo ama meesha kasoo baxayaan baa isku dhowo, inay is ciriiriyaan baa laga yaaba oo mid la idqaamo. Ka sheekh uu kuusii digaya, iska ilaali kuleeyahay, labadaa aad usii muuji. Waadix sumaa sheekh? Haddaynu tusaaleyno calay gayri almaqduubi calayhim wala daalin, calayhim wa calayhim wa, miimkii maxaa ka dambeeya? Wow baa ka dambeeya. Xukunka miimkaasi waa maxay? In lahee idhaar, in la muujiyo, welibana in aada loo sii muujiyo, waayo wow baa ka dambeeya. Wowga miimka isku meel bay kasoo baxaanoo way culus tahay, carabkii way ku culus tahay inuu muujiyo. Iska ilaaliyo, aada usii muuji buu kuleeyahay sheekh. Faadana tusaa wahum fiiha, wahum fiiha. Markaad ciyaal ka dhegeysaneysaan oo kale, bal si fiican u eega, ama idinkoo kale si fiican tilaabadiin u eega. Miim sukuunsan haddii fa ay ka dambayso, waxoogaa inaad si fiican miimkii dabnaha iskugu qabato way culus tahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu idhaa wahum fiiha, wahum fiiha. Maxaa la doonayay? Wahum fiiha, wahum fiiha, laakiin waa culays, waayo miimkii faadu meesha kasoo baxayaan baa isku dhowo, in la kala muujiyey ayuu dhibsanaya, afkii baa dhibsanaya. Ha iska ilaali meeshaas oo kale. Waa inaad hubsato inaad miimkii dabnaha isku qabatay. Wahum fiiha, calayhim wa calayhim wa. Waadix suma sheekh? Ma la fahmay? Waxdar ka digtoonow ladaa waawin wow agteed, wafaayin iyo fa agteed. Haddii wow iyo fa yacnihii miimkii ka dambeeyaan, waxaa ka digtoonaataa an takhtafi, inaad qariso miimkii sukuunsana ka digtoonow, waayo liqurbihaa u dhowaanshahu miimka sukuunsan u dhow yahay fa'da, walitixaadi iyo midowga ula midoobo meesha makhrajka wowga, facrifii aqoon u yeelo. Xaggaa wuxuu kaga baxay axkaam miim saakin, xagga wuxuu ka gelaya axkaamu laami al walaami ficil. Xaggana sheekh wax kale ma aha, waxa weeyaan laam sukuunsan, laam sukuunsan haddii xuruuf hijaai ay ka daba dhacaan, laamkaas wuxuu axkaam yeelanaya. Iska fududayn. Waxaan ka soo baxnay nuun sukuunsan haddii xuruuf hijaai ay ka dambeeyaan, miim sukuunsan haddii xuruuf hijaai ay ka dambeeyaan, laam sukuunsan haddii xuruuf hijaai ay ka dambeeyaan, imsa xukumuu yeelanaya? Waa intaas. Wuxuu sheekhu lilaami al, laamka al xaalaani laba xukun baa u sugan qabla alaxruufi, haddii laamkii ale xuruuf hijaaye qabligeeda uu dhaco. Uulaahumaa xukunka labadaa xukunka koobaad idhaaruhaa waa in la muujiyo laamkii al, faltacrifii aqoon u yeelo, ogsoonow. Haye, xilma thaanihimaa xukunka labaadna idqaamuhaa waa in laamkii sukuunsanaa la idqaamo.
Fii arbacin afar lagu idqaamo, wa cashratin iyo 10, 14 xaraf lagu idqaamo aydan sidoo kale. Waramsahaa ishaaraha, waramsahaa ramsigeeda iyo ishaaratu hadihi alxuruufna faci weele. Eeg sheekhow, laam sukuunsan. Horta laamka sukuunsan isagu laba laam buu inoo noqon doonaa. Laam waa laamka al ee asmaada gala: alshamsu, alqamaru, alsamaau, alnajmu, alduxaa, alxaaqa, almuslimiin, saa. Laam waa laamka laam tacriifka ee asmaada gala. Laamna waa laamka ficilka gala. De ficil iyo ismaad kala haysaan naxwi baad dhigateen, soo maaha? Laamna waa ka ficilka maadi oo kale bale iltaqaa, ficilka mudaaric yaltaqidhu, ficilkii amar qul oo kale qul. Labadaa laam bay kala yihiin. Laam waa kii ismiga gelaya caadigii, wixii magacaanaba laamka gala. Laamna waa kii ficilka gelaya. Sheekhu wuxuu ku bilaabay laamka asmaada gelaya, laamu tacriifka la idhaa. Haddaba laamu tacriifka asmaada gelaya imse xukumuu leeyahay sheekh? Laba xukumuu leeyahay. Xukunka koowaad waa maxay? In la muujiyo. Xilmaa la muujinayaa haddii 14 xaraf ay ka daba dhacaan. 14-ka xaraf waxaa lagu kulminayaa tib uma sil ruxman tafuz difdaa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Beytka sheekhu xagaa ku sheegay waa sida ikhfihii oo kale. Kelmad walbaba xarafka koowaad ayaa xuruuftii laamka al ee xukunkii idhaarka. Imka ib waa kee? Ib waa taada. May waxaan ka soo boodnay idhaarkii malaha. Ha, cafwan cafwan cafwan, beyt baynu ka boodnay sheekh. Ha, qabla arbacin uulaahumaa xukunka koobaad idhaaru, labadaa xukun xukunka koobaad idhaaruhaa waa in la muujiyo laamkii alfaatix. Faltacrifi aqoon u yeelo xilma weeyaan. Qabla arbacin maca cashratin, 14 xaraf ka hor. Khud cilmahu cilmigiisa qaado min ibqi xajaka waqaf caqiimahu. Xaggan waa xuruuftaasoo dhan, dhammaan xuruufta isagu leeyihin. Kelmad walba xarafka koowaad lagama qaadanayo. Xuruuftaasoo dhan ibqi iyo waxa ka dambeeyo. Ibqi xajaka waqaf caqiimahu waa 14 xaruf weeyaan. Ibqi hamsaha ka bilow: ba, ghayn, xa, jiim, kaaf, waaw, khaa, fa, cayn, qoof, ya iyo miim yaha. 14-ka xaraf mid ka midi hadduu laam sukuunsan oo laamka al hadduu mid ka midi ka dambeeyo, laamka al xukunkiisu waa maxay? Idhaar, in laamkana muujiyo. Aynu tusaaleyno: alwalu huwa alwalu alwalu. Laamkii al ma haynaa? Al waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa xukunka laamka inaan ogaano. Maxaynu samaynaa? Waxaa ka dambeeya eeg. Maxaa ka dambeeya? Hamza. Hamzuhu muu ka mid yahay xuruuftii idhaarka? Ha, waa ka koowaad be. Laamka xukunkiisu muxuu noqonayaa? In la muujiyo. Tusaale labaad: alxaaqa, alxaa. Laamkii al baynu haynaa asmaada gelay, waa sax, ee sukuunsanaa. Waxaynu doonaynaa xukunka laamka al inaan ogaano. Waxa ka dambeeya eeg. Laamkii al maxaa ka dambeeya? Xa. Waynu eegaynaa xaadu xuruuf lidhaar may ka mid tahay? Aaway xajak. Laamkii maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinayaa. Alxaaq saa usii tusaale qaado. Haanihimaa xukunka labada xukun, xukunka labaad, kooga labaad, idqaamuhaa waa laamkii al in la idqaamo fii arbacin wa cashratin, 14-kii xaraf ee soo hadhay lagu dhex idqaamo aydan lagu noqoy. Waramsaha ishaaratu hadihi alxuruufna faci weele: طib uma sil ruxman tafuz difdaa nicam dac suu'a danin zud shariifan lilkaram. Xuruuftii hijaa ahaa 24 baa xukunkii idhaarkii uu qaatay. Maxaa soo hadhay? 14 kala, cafwan, 24 baa miya? 14 buu qaatay. Maxaa soo hadhay? 14 kalaa soo hadhay. 14-ka kalena yaa qaadanaya? Idqaamkii waa qaadanaya. 14-ka mid ka midii hadduu laamkii al ka dambeeyo, laamkii al xarafkii ka dambeeya lagu idqaamaya oo laamkii al meesha waa laga bixinayaababa oo amba baxaya. Xarafkii ka dambeeyo shadan baa lagu dhawaaqaya. Xuruuftaana waxaa lagu kulmiyey beydku sheekhu xagaa ku sheegay kelmad walbaba xarafka koowaad weeyaan. Ib imka aaway? Waa ta, uma waa tha, tha, sil waa saadka, ruxman ra, tafuz saa sii wad. Haddaba aynu laba tusaale ka soo qaadano. Bal da'daa koowaad aynu soo qaadano. Faإida jaa'at الطaammatu alkubraa. Alطaama waxay ahayd alطaama, alطaama laam suunsan baynu ahay. Laamkii maxaa ka dambeeya? Ta baa ka dambeeya. Ta'du may ka mid ahayd xuruufkii idhaarka? May ka mid ahayd? May. Maxay ka mid tahay? Xuruuful idqaam. Haddaba laamkii waa inaynu dhex gelino ta'dii. Laamkiina meeshuu ka baxaya, kii ka dambeeyana maxaa lagu samaynayaa? Waa la shadayaa. Attaama, ad, Addaama. Sheekh, ma la socotaa? Ha bixina sheekhu addaama. Tusaale labaad aynu keenno. Alsaadiqiin, alsaadiqiin waxay ahayd alsaadiqiin, laam sukuunsan buu ahaa. Laamkii sukuunsanaa maanta saad baa ka dambeeya. Saadku xuruuful idhaar muu ka mid yahay? Ibqi xajaka wakaf caqi muu ka mid yahay? Waqti baa naga dhacay, waxaan kusoo gabagabeynaa beydka ka dambeeya. Muu ka mid yahay? May. Wuxuu ka mid yahay xuruuful idqaam buu ka mid yahay. Oo bal soo qabta saadkii sil. Haddaba maxaa lagu sameynaya? Laamkii xukunka ku dhacaya waa maxay? Idqaam, in saadkii lagu dhex idqaamo, laamkii meesha laga bixiyo, saadkiina la shado. Alsaadiqiin. Ma sax baa inaan idhaa alsaadiqiin? Ma sax baa? May. Beydka ugu dambeeya baabkan waxa weeya sheekh wuxuu yihi: wallaama luulaa samiha qamriya, wallaama lukhraa samiha shamsiya. Xaggan wuxuu ku leeyahy wallaama luulaa, laamka koobaad ee idhaarku, xukunka idhaarka waxaad u bixisaa samiha, waxaad u bixisaa qamriya, laamkii qamriga u bixi. Maxaa loogu bixiyey? Imka waxba sheegi mayno. Wallaama lukhraa, laamka dambe idqaamkana samiha waxaad u bixisaa shamsiya, laamka shamsiga u bixi. Beydka ugu dambeeya laamkii ficilka weeyaan, laamkii ismiga waan ka soo baxay. Laamka ficilka gelaya maxaa la sameynaya? Laamka ficilka gelaya, ama ficil maadi ha noqdo ficilkaas, ama ficil mudaaric ha noqdo, ama ficil amar ha noqdo, laamka ficilka gelaya hal xukun uu leeyahay. Xukunkiisu waa maxay? Uun idhaar, in la muujiyo bes, xukun kale male. Wa adhiranna muuji oo muuji laama ficil, ficilka laamkiisa muuji mutlaqan weligiiba. Laamka ficilka gelaya iska muuji isaga saddexdii ficilbaba. Fii naxwi qul nacam, qul oo kale, qul nacam oo kale, wa qulnaa oo kale, iltaqaa oo kale. Wuxuu soo qaatay laba ficil amar iyo ficil amar oo qul ah, iyo laba ficil maadiyo qulnaa iyo iltaqaa ah. Ficilka mudaaric tusaalihiisana waxaa ka mid ah yaltaqithu oo kale. Waxaa lasoo istifnoonaya laba xaal oo keliya: haddii laamkii ficilka laam kale ama ra kale haddii ka dambayso, laamka waa la idqaama, sida maxay? Qul laa oo kale ama qul rab, labada waa lasoo istifnoodaa. Laamka ugu dambeeya ee sheekhu una sheegin waa laamka xuruufta gala. Xuruufta laamkii asmaada gelaya waan ka soo baxnay, laba xaal uu yeeshay, laba xukum uu yeeshay. Laamka ficilka gelaya mise xukum uu yeeshay? Hal xukum uu yeeshay. Laamka xuruufta gelayaana muxuu yeelanayaa isaguna? Waa hal iyo bal xuruufta, hal iyo bal, hal iyo bal laamka gelayaana isagana waxaa la sameynaya fii riwaayati Xafsin, isagana waa la muujiyaa. Fii riwaayati Xafsin laamka hal iyo bal, labada xaraf hal iyo bal gelaya, xukunkiisu waa in la muujiyo, laakiin qiraa'aadka ku kala duwanoo kuwo kale idqaam iyo waxyaalaha ku yeeshay. وهذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.